Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo caawa xarunta xisbiga Wadajir kula kulmay tobaneeyo dhallinyaro ah waxa uu ku bogaadiyey in maalinta Jimcaha ay isku soo baxaan oo ay dalbadaan in dalkan ay ka dhacdo doorasho, madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajona oo ogolaado doorasho heshiis lagu yahay in dalkan ay ka qabsoonto. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu dhallinyaradii uu la hadlayay u sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya laba wiil oo dhallinyaro ah oo ka kala tirsan ciidamada Gorgor iyo sidoo kale Waran oo iyagana kasii tirsan militariga Soomaaliya iyo taliska nabad sugidda Soomaaliya shaqo joojin lagu sameeyey kadib markii 19-kii bishan ay diideen inay weerar ku qaadaan goob ay ku sugnaayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Dhallinyaradaasi shaqo joojinta lagu sameeyey ayuu ammaanay. Kuwa kale ee hadda dowladda ku jira ee ciidamada ahna wuxuu ugu baaqay in aysan amar qaldan qaadanin.
Codka xaqa ah mar kasta wuu ka xoog badan yahay, wax kasta wuu ka awood badan yahay, ama dabaabad saarnaaw, ama kaaro saarnaaw, ama taangi saarnaaw, ama beeba dul saarnaaw, ama jiib iyo maaragtay cabdibile kor saarnaaw, laakiin awoodda dadka waxay ku jirtaa codka xaqa ah, awoodda ay ku jirtaa. Taas inaan ogaano waayo. Annaga kow, mudaaharaadkeennu waa mid nabadeed. Dariiqooyinka nabadda ee isbeddelka lagu raadiyena mudaaharaadku waa mid ka mida uun keliya. Dadku inay xaq u leeyihiin si nabada ku dibadbixi karaan, cid hor istaagi kartaa oo idan uga baahan yihiin aysan jirin. Weliba dowladda mas'uuliyaddeeda waa maxay? Waa inay ammaanka dadkaas ilaalisaa laga rabaa. Ayadii ilaali lahayd, dowladdii ilaalilahayd ammaanka dalka ayaa dadkii xabadaynaysa. Askariga aanan ixtiraamaynin mas'uulkii hore, madaxweyne hore, ama wasiir hore, ama guddoomiye baarlamaan hore, ama xildhibaan hore, ama xildhibaan hadda jira aan ixtiraamaynin, midka soo socda miyuu ixtiraamaya? Ma ixtiraamayo. Aan si nabada ku diidno in codkeenna la caburiyo, in si nabada aan ku diidno in aan u dulqaadanno qof aanan sharci nagu xukumaynin, inaan diidno askari markii la xabadda rid dadka ku ridaaya oon dhahaynin maxaan u ridayaa. Hal wiil ayaa la sheegay oo ciidanka ka tirsanaa Waran nabad sugidda oo yidhi maxaan u xabadaynayaa, meesha waxaa ku jira waa madaxweyneyaal hore, waa guddoomiye baarlamaan hore, waa dad mas'uuliina, sababta aan u xabadaynaya maxay tahay? Xilkaa laga qaaday. Geesi waayo wiilkaas, sababtoo ah wuxuu u hoggaansamay sharcigu u hoggaansamay. Markay muranka ka badiyeen wuxuu yidhi qoraal igu siiya, ayadoo qoraal ah. Ninkii amraayey taliyaha nabad sugiddu ahaa wuxuu yidhi qoraal igu siiya, ayadoo qoraaloo adiga magacaa ku siixan yahay inaan ku duulo hoteelka ay degan yihiin dadka mas'uuliyiinta, iisoo gudbiyo dhah. Wiil kale sidoo kale oo ka tirsanaa ciidankii Gorgor oo soo qaaday duulaanka sidoo kale uu sameeyey. Waxaa la rabaa dhallinyarada ku jirta ciidanka amarka la siinaayo hadday isagoo qoraal ah oo dadku madaxda laga bilaabo ninka hadda xilkiisa dhammaaday ama kuwa maaragtay hadda xilgaarsiinta u jooga kusimayaasha ah ee xilka dowladda hadda haya, hadday qoraal ku siiyaan berri madaxdaa loo raacanaya. Hadduu qoraal la'aan wax ku weeraro oo dad ku dhibaateeyo oo dad ku dhaawaco ama ku dilo, asagaa loo raacanaya. Intaas inaad u sheegtaana la rabaa. Qof walboo idinka ka mid ah waxaa la dhashay ama u dhaxay ama u dhaxday ama dhalay ama ay ehel yihiin dad ciidanka ku jiro. Waxaad gaarsiinaysaan fariintaas ah amarka lagu siinayo waa inuu sharci yahay. Haddii lagugu qasbo asagoo qoraala isii dheh oo adiga aa ku siixan tahay mas'uulka meel dhigo, asagaa lagula xisaabtamayaa berri. Laakiin qoraalna ma haysatid, amaraa lay siiyey, berri ninkaas diyaaradu kaa raacayaa, waa kaaga dhuumanayaa mas'uuliyadda. Waa inaa ogaataa kaligaa ku soo haraysid. Marka waxaan rabnaa inaan diyaar garowno. Aad iyo aadaan inkaga mahad celinaya intii maalin dhoweed mudaaharaadka nagala soo qayb gashay, intii soo gaari weysay intaba oo niyaddooda ay nala jirtay. Markaan waxaan rabnaa inaan isugu soo baxno kumanaan, inaa qofkii xataa jidka laga xiro meeshii looga xiro oo ka mudaaharaado, ilinka gurigiisa uu ka mudaaharaado, jidka uu taagan yahay uu ka mudaaharaado, guriga bannaankiisa uu ka mudaaharaado. Mudaaharaadkana aan isugu nimaadno oo aan u kala dhaqaaqin. Cabsida ay ka qabaan mudaaharaadka wax aad malay karta maaha.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayuu kaasi ahaa. Waxa uu ka hadlayey xarunta xisbiga Wadajir oo caawa kulan uu kula qaatay qaar ka mid a dhallinyarada doonaya inay ka qayb galaan banaanbaxa ee midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya toddobaadkan ay damacsan yihiin inay ka dhigaan magaalada Muqdisho, kaasoo ay ku dalbanayaan doorasho ka dhacda dalka, iyadoo weli dood culus ay ka taagan tahay doorashada Soomaaliya oo laysku mari laayahay. Waxaa isa soo taraya dadyowga Soomaaliyeed ee ka hadlayo arrintan murugsan ee xaaladda siyaasadeed ee waddanka, oo markaanba la aaminsan yahay in wuxuu khilaaf ay kasii tageen iyo muran haddase laga baqdin qabo In uu sababi karo ama ay keeni karto colaad sokeeye oo Muqdisho ka qaraxda. Dad badan ayaa qalinka ku cabiraya dhibaatada arrintan ay keeni karto haddaan laga heshiinin. Shiiqaalo waa Cabdullahi Shiiqaalo, wuxuu ka mid yahay wariyaasha rugcadayaasha ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Faalladan ayuu ka qoray xaaladda murugsan ee Soomaaliya. Cabdulaahi Shiiqaalo oo ah wariye rugcadda ah oo muddo dheer ku jira howlaha warbaahinta ayaa warbixintan ku soo aadiyey wakhti xasaasi ah oo ay xaaladda Soomaaliya ka sii darayso, wuxuuna ciwaan uga dhigay xilligii u ekaa 1991-kii, madaxdana u ekaa hogaamiyaashii wakhtigaas. Qoraalka wariyaha ayaa ku bilowday: farqaha ayaa lees haystaa, muruq ayaa laysu sheeganayaa, koox kasta in ay adkaato ayaa ka go'an, tanaasul ma jiro, xaaladdu mar walba waa ka sii daraysaa. Waxaa suurtagal ah in khilaafka jiro uu keeno colaad faraha looga gubto. Jawiga ma fiicno, waa laysu biritumanayaa, saasaan colaadeed ayaa la dareemayaa. Muuqaalahaan xaaladdu waxay u egtaa 1991-kii. Muran, is-eed-eed iyo kaligiistalasnimo ayaa sabab u ahaa dagaalkii lagu hoobtay ee 30 sano ka hor ka dhacay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Diriirtaas oo u dhexaysa dowladdii militariga ee Maxamed Siyaad Barre iyo jabhadihii ku kacsanaa xukunkiisa. Sida ay berigaas madaxdu ahayd ayay maanta u muuqaal eg tahay. Booskii Maxamed Siyaad Barre waxaa iminka jooga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Booskii USC waxaa ku jira Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Cabdikariin Xuseen Guuleed. Dhanka SSDF waxaa ka cararaya Siciid Deni, halka kaalintii SPM uu matalayo Axmed Madoobe. Raggan oo isku khilaafsan doorashada Soomaaliya ayaa mid walba waxa uu jecel yahay in aragtidiisa la qaato. Hubaashii khilaafkooda meel adag ayuu marayaa, isku dayo badan oo xal loogu raadinaya ayaa shaqayn waayey. Wadnaha ayaa farta lagu hayaa, cabsi ayaa laga qabaa in khilaafka hogaamiyaashaasi uu Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, u horseedo dagaal lagu riiqmo. Qax iyo barakac ayaa xaafadaha qaar ee Muqdisho ka bilowday. 26-ka bisha ayaa laga cabsi qabaa inuu iska horimaad ka bilowdo bannaanbaxyo ay ku baaqeen madaxda midowda musharaxiinta. Waxgarad badan ayaa ka cabsi qaba in mudaharaadkaas uu bilow u noqdo colaad sokeeye oo ka dhacda Muqdisho. Wariye Cabdulaahi Shiiqaalo ayaa warbixintiisa ku soo gabagabeeyey: ragow, waxa aad maanta bi'isaan berriha u shallaynina. Cabdulaahi Shiiqaalo warbixin oo qore ayay taasi ahayd, saaxiibyaal, oo ka hadlaysa xaaladda murugsan ee Soomaaliya goordhow.
Durbaan garasha u diyaar, digdhow duulmaqan u yeer, anaa ku dirtayee dadaal, dalkiyo dibaddaba dhammeeyaya. Dabeel nabadeed kuba dabkii gobonimo belbeli, midaan demido gobiyaasa. Doondoon cilmi baarise, dibna gaabsaday dalqami, dareenka dawaray darari, qalbiga daxashaday dihnadii dindin maanliyo dirti.
Anigu waxaan ahay Cabdiqani Cabdilaahi Faarax Cabdulaahi Qorshay ee farsamaynaya mar kale iyo xog waraysi.
Waayaha adduunkiyo wakhtiga isbeddelaye.
Haddana ummadda Soomaaliyeed waana taageersan yihiin, maxaa yeelay dowladdan dowlad fiican weeye aan madaxweynaha ka ahay, dowlad nadiifa weeye, dowlad ammaanada ilaalisa weeye aan tuuga ahayn, dowlad cadaaladda ku dadaasho waaye, dowlad aan qabyaalad iyo qabiil aqoon weeye. 4 qof iyo 10 qof iyo 20 qof oo dana shaksi wata magac naga hadleen maayaan, gacan biraas kaga qabanaynaa. Ma yeelayno, ma yeelayno dowladnimadeena in dib loo dhigo, ma yeelayno dowladnimada in dib loo celiyo. Waxaan u soo marnay dhibaato badan. Dowlad dimuqraadiyadana hadda aan cagtay aan saarnay waddadii inay naga leexiyaan ma yeelaysaan? Ma oggolaanaysaan?
Waxaa loo yaqaanaa siyaasi qof beenlowa oo munaafiq ah oo xariif ah oo laalaab badan. Siyaasi maaha. Siyaasigu waxa weeye qofka xalka sida saxa ku hela, xitaa haddii xalka uu qaraar yahay u bareera xalkaas. Qof aan isbedbedel badnayn oo wixii aad shalay ku ogeyd aad ugu soo noqonayso.
Madaxda waxay ay qaban waayeen waxay u saaraan iyo kartixumadooda, daacadnimo xumadooda iyo shaqo xumadooda iyo dee waxay ku fashilmaan waxay u saaraan shisheeye. Waxay yidhaahdaan dal hebel yaana haysta. Xaqiiq ma aha taas. Soomaali iyadaa is haysata, waxaana mas'uul ka ah wixii ka xumaada madaxdooda. Madaxda ha la qabsado.
Haddii madaxweynuhu ka gaabiyo sarraynta sharciga, ra-iisul wasaaraha waa ka gaabin, dowladda dhan waa ka wada gaabinaysaa.
Madaxweyneheenna hadda jooga oo wakhtigiisa dhammaaday sharci kuma fadhiyo. Intuu idin hor yimid, baarlamaanka hor yimid, idinma odhan wakhtigii waa haleeli waaye, waxaan u baahnahay wakhti dheeraada iigu dara oo i sharciyeeya.
Soomaali waxay isku dishay oo dhibaatadan la gaarsiiyey waa xukun, soo maaha? Anigu xukun ku soo noqon maayo. 4 sanaan haystaa, 4tan sano waxaan rabaa inaan noqdo nabadoon Soomaaliyeed. Intaas miyay ogoshihiin? Waxaan rabaa inaan noqdo ninkii raadinaya cadaalad, maxaa yeele Soomaali waxay isku dishay cadaalad darro oo laga baqaayo qof walba inuu qabiilkiisii u eexdo oo wax gaara siiyo. Aniga meeshaan Allah igula xisaabtamaya, 4 sanaan joogayaa, mana issoo sharaxayo, nomination damba qaadan maayo.
Inaadan dhihin meeshaan waa inaan joogo, laakiin waa inaad ku tala gasho oo aad diyaariso cidda soo socota, inaad u diyaariso wax wanaagsan oo lagaa dhaxlo. Laakiin dadka hadda jooga iyo dadkii hore waxaad moodaa haddii aad mar soo fadhiisatay wax kaa kicin kara male. Waa dhaqan xumo. Waxaad malihid, ummad baa iska leh, waa wareegto.
Dhegihii alla waaniya wedha ka maqle maba oga waxaa.